Operation ma arkaysa inoogu warramay. Walaal baa qad ku jira, live aa tahay walaalkay, maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Haa walaalkay, kolley hadalka inta badan kala socona, laakiin Soomaali Cowboy iyo ku hadalaasiya malaya.
Ku soco, isagaan macnihi isdaba dhigo, isagaan ka hadlayna.
Haa, maasha Allah, horta walaalow may lereeyhe may lereeyhe lan reer rumaade may buu hanuun Soomaali mijel dhuus dhuurawna kaadma dhamaaya leree Soomaali mahadiri gebi ahaanba may buu inta badan dulmagii Soomaali ku galeen iyo weli hata daala dhaahayaan Soomaalida ku qaheeno caalamkii seedan hatan ilaa weli walaagi wadaan qadiyadii qabiilka iyo walaagi dabamariiska iyo isdhacoonka iyo wadaan lankan wal kalmay kahaysado fashalkii isu fashilii tuugnimadii gabyaaladii oo wadanka ka burburiyeen wadankii shisheey la seedana sheegi walaalangadhegini anaata inta badan saasa an badiye. Markii haada fadna reersho haada fadnana geeka may buaha malagaa la saara fadayhan haliyey habahi wal eran faday. Marka dadkun reer Koonfur Galbeed ee ha ku jeedi dartiye iyo walaagun ma in sheegi iyo horta sheekada roogsha inta badan sana taawiyaw tiidiya kalena mayba usun lan regeedaha lan anjax jahimaha la usla dabakahina umad badan oo Ilaahay handumay oo hata taageerahay soo jarta mase reewhaado mase Soomaali kala haato intayba dulunka diidanayti. Marka maasha Allah fayladaki waana maybu aha insha Allah guuraysadee intii kala dulmo wadatay shalay maarnay wadanka Soomaaliya burburiday iyo oga hootay hatana masumaasiga isdabamarin wal ku wadeen maarnay sheegada yoona Ilaahay fashali. Marka markii daalino kufeeno kahen ya ma ereeno lankan dadkaasoo ma aha feerkaas oo daarod asalshii hayaha ku jeedi dadle hataa aragaay ada naftateedaba adoo kufaalabaaso ka aragaay walaagas hortaba era jiran lankii kaganaca usi intaala laakis mayba kingaaya horta reewanka mayba ka buraarajiyey ini intii ada likidi dhigi fadi ada dadka dhig horta adi laa ka sheegada jari ma ada maarna adi dad koojeeda meelo kooka moganyin ee boqolaal qof ee unuuba ogsana. Tusaale ahaan markii ana kiin sheega Gaaljecel afta sama leeraa waa ka dhaha jarta weli mayba ogjeelile aftirsadaas aniba argi baad adi ka dhaha jarta. Marka in sheega walaagi dhonglan sheegahay male. Marka adag iyo melikaleeha si ingata reerba reer koolaha koo ka dhigay melikale reerkaas uniya ko anoo hanoo jeed. Marka an maytii gabka buraarajiyey waran kulaan dheeray walaas. Marka koowaad ana hay hakoo jeeday haa maya ani oo tabtay reerkaas shalay daarotaya seetay ha nagoy mooradaa ka nagoy dheh ana ma aragna lan reewan holle maarna asalkeemilas elle ma aragna laakis dadkun halka hoba kumaada may kayin laftaas uni hayni laftaas yuunka ka dhaha jarto raaweynta ka dhaha jarto taas uni hayni uni hayni uni hayni weli teeganyin mayba eebka eh dadki shalay lanka daba kahay eebaysadaay maka maarna intay jaajuska sheegay gaalna maka sheegay la dabaka maditol helay laakiin fadhaga lunku kahay arageen hatana uni hanoo jeedi ereen. Horta taas eeb maka aha bahadilaadiyo nisgeysadeen maka aha reegnimada maarna meelman ku dhiine kureejadii shalay lankunka qubsadeen qaabka hatana anka sheegada koraan oo nasab ahaan uni hanoo jeedi ka era koraan. Horta wal una ku hishoodan walaaga soo kale. Marka may lahaa lankaasayna may lahaa horan socoy Digil Marflaaga iyo inti la degan anaata may raayan Koonfur Galbeed Digil Marfla yalla inti la degan macnaa biimaalani degan oo halaal miya oo darsheegadaw wacdaangani degan oo hiiwi e weli dadan dulmina Soomaali badan dhaha jirta laakis una sharafti shalay iska dhex degnay inis guursanay inis dhexgalay walaa un kooytada oo miiloon ku kooyo horta walaa mudabnabka iyo rafaadka iyo dandarada iyo maarna dulmaga hayaanasu haanasna may buaha shaga kolley waqta dhow may buaha Ilaahay marshay wal isku duuqaada inti kale deegaan wadaakahay inti isa dhalatay dhiigooska haytiiba dhulkaasahangere inti dibadda ka jartaanna ad ciidan eta kumad eta maarna lanka inta badan afdheero waana hadalshayna meel badan qobsadaa waa maarna sheega eta hadal murti lehoo hubanti la fadaayta badawn waa etaa may kala horan soo adin nafsateeda. Marka insha Allah hadalkiina intaa ka koobay wali su'aalaha i weydii korsoon furan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, hadda Geri Koombo waaye ayaa la leeyahay, Raxweyn ma ahan, taasi maxaad ka leedahay?
Horta Horta gerigii bu Facebook lay ka dhigi ma weli maaraga Soomaalina meel oo geri hataa kursiga dhabaanka qaadaw lanko hebel buhlilea oo mar habdhoori baarlamaan wile geriyaa ku jeedalile waaba dhigi boonka seengal daarodkiya luwayo laandheere aho marafle aho sagaal siyaaw aho guddoon baarlamaan dowladda Soomaaliya ee Digil Miraflanka fadheediya hata geeka jifo oo weli kormar la degan hata geekaa ku jeedan horta wala kaga sogo marka koowaad. Gifowkasna waliyo oo shandadeen ani Soomaali maarane qabiil kumade wal erama fadaana. Dadkahanas laka ganayay oo maangaabka ena may lahanamiyaw walaagas horta ada hooba ka sheegada adi koyne adi maarana sheegashada adi sheegayte adi luwaaye koyne ma luwaaya geri aha mase geriya luwaaye. Horta lama qabiil oo Soomaali eh oo lama qabiil waweyn waxa ku shal jeedu tusaale ahaan wadii aan sheeg. Marka ana mayba lahaa walaagasii riwaayadaas ha dhamaatay horee lahan dheeli jiray un hindhoongana furuman insha Allah. Soomaali maarna sheegada oo walaalnimo iyo islaamnimo jartoona sa guud ahaanba walaalan lamba gaanada isu Soomaali qabiilka ku jaroona langata geeka la sheega umalee may buu ahaan lamayaw ee bantaasasiin kabadalay shalay daba haysateeno rahweyn ahaan in bursadaateen madilasin ku dhicisaday ee ini tolley ehelley ogaadeen hatana bogaan la galeena ee laangaabnimada tusaale madilankii weerarka hayteen lasiin ku dhici yaa ogaateen ani Soomaali laangaabka itiin hatana ka badaysad managadaatan maysin lahaa anti hashtag ilaahay siin ka anfaha lankan lanko Digil Mirifleewo qabiilshiya ka ganacsanyi. Marka ilaahay garabkin gala lama meeli roog ilaahay ka dhaga saasa lahaa insha Allah.
Waay, Sheekh Cabdi Xirsinimay dhahan oo shiikh ah idaacaddu soo fadhiistay, muuqaal la iisoo diray, wuxuu leeyahay haddana Cowboy aabihiis 5 sano iyo ka badan lama hadlin. Taasi ka waran, maxaad ka leedahay?
Weel waalidkay langlungsha dog usuba hadalaay onogay may beer wal barashadiis iyo muhiimkii maarna sheegada mayba iyada aan bugayo onog baarhayo waan wal tar leh wal goqod ee hoos ahayngana waa haayeeri sarkaal dowladeedo dowladda ahaaye mas ciyaartooyna ahaayeeri qabiilnumaba haka korneeba nasana manlihiniya eri hata gobayaal oo Baydhabo aan qaadiya argaay sidii kalena ma eray lanka Soomaaliga ee hoob hormar ani la garab suruma ani lugaashay maarana sheega irbolo ku kuroogsada ma awaa lankaas meelasaka gaabsadi oo usugeeka tabasho ku qabna inta idaacadda fadheedo kaas horta baa asul waadileen asul waalideen ahay aniba asii hay meelaso ku faladahay Soomaali ilaahay oo bagaalawi maarana dhino unkusuruma horta waa nahabaarkay gabayaa erafadi. Marka ruwaayad waaye waaba waldaba roogahan da'awr naftis ku taalo oo kaabo afeeninka sheegay marka booroska qariis way arkornoon.
Waay, laakiin marka nin dhan oo shiikh ah oo idaacadaha ka hadlaaya inuu yidhaahdo macnihi wiili aabihiisi inuu macnihi u kala warramo khalad soomaa nafsadeeda? Haddii aabbihii uusan dhihin wiilkayga ilama soo hadlin, hadduusan dhihin, in shiiqii idaacadda uu soo fadhiisto dood uu ka dhigo wiilkaasi 5 sano aabihiisi lama hadlin, soo khalad maa?
Munaafiq aadano munaafiq dubu walaan derbiyaalkii iyo madgalka garaay meel oo janis yala raadiyo hay ma arnay.
Hadda wiili aabihiisi macnihii maxaa loo dhex galayaa? Macnihii siyaasad maxaa looga raadinayaa oo shacaba?
Waxaan walaan dadka ag garaad humu waay aan hel Soomaalidan sideedaba walaaya ku dhisamo waay ti umatun unma.
Marka meeshii ugu dambeysay buu gaaray maan dhihi karnaa, tabartii ugu yarayd marka.
Aha, fashalka inku humaya fadhiya lankan ninku sareeyo geeka anjaanjaan qorahayna maarna sheegada tallaabadiisu qaada shan tallaaba la qaadaayo argi ani toldhayaana waa la argi Soomaali wiin antiiba dulman diida laakiin ani garabsananta la argi. Marka lan maarna sheegada guro haskiray uunsadahayo lama dayn dadkaas saana ileed.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ciyaaraha sideed u aragtaa magaalada Muqdisho, stateka Maryland, inay qayb ka noqdaan ama inay ka joogsadaan?
Ciyaaraha shalay qadiyada lahanku tabi Soomaali hol fadaw oo dadnimo iyo deegaan iyo magac dowladnimo mase nabadeen la fadaw unina ninka daydaay, laakiin Soomaali oo inshagada sher antumano foodo antuman wal malka darsado kor magaala madaxdaba naftiya ana naftatiidayo meelasay ee mamudanga laha inkastoo dad ninku kubadan anjarna laakiin mamudanga laha magaaladu magaalo Soomaaliyeedu, laakiin dad wal marta geliyi karo, dad sharafa karo, martidiyo sooro karo, ma arne Markii hoolo dhammaata nabadi caafimaad walaa kasagootii koraan meelasma jiraan nidaamkii dowladeedna walku ka iyaari magaaladaas. Marka maylanaha gobolada Soomaaliya meel kumada alka goboday meel nagatooba ciyaartooyin Soomaaliya hooba limbahanyi meelasay meel fashal ew meel maarna ciyaartooyin iyo taageerayaasha la kalaayo kormaya saa aaminsan.
Waayo, ugu dambayntii doorashada qof iyo codka ma rabtaan idinku mise waa kasoo horjeedaan?
Doorashada qof iyo cod horta Soomaaliya qof iyo hooba leeda dadka inka badanoo hata geeka qof iyo cod walaha ka saara koraa meetalena una, laakiin hata gaabka an socoto se juubleya aragahayna maybuaha inkashib wal abarana sheegad adalaka dabaroogu. Marka tan to una kaganaana mala, laakiin dabka hoo huroowo dadnimadiis iyo may deegaan iyo bulshilan xisaabtame leer markaasi wala ku erkora, laakiin haan wal oo indhae maarna sheega madii adag geeka 100 oday tohobaad waraagda hoos indhako shan qof odayti lahakeen saara ana si wal kaganaa waan maarna sheega la ero kormaya qof iyo marka qof iyo maybuaha guddi dhadhaxaadin e meela caalamka oo la jarta gobolada Soomaaliya oo meelgeeka maarna sheegada oo lanku obsadaan jarna nidaam degano heer leh oo sheegada fadhii hooba le qof i od iidahan dhawaayan waana madaxweyne sheegida madaxweyne iyo guddoon i wal kastaba ama sakaadaasanga eed nka damacan weyno.
Adinka Digil aw Mirifle haddaad tihiin iyo inta la degan, Sheekh Mukhtaar Robow aad baad u taageerteen markii 2018-kii uu soo taagay kursiga. Hadda in ma arkaysa madaxweyne uu ka noqdo Baydhabo, si aad u aragtaan?
Horta aadanow, maasha Allah, ta su-aalaas inti eed in weydiida fadaay Sheekh Mukhtaar dadka kow ololeeyay horta adihay fadhidaay tuma isiyeedkii bali 11aadahay si aan malaya xilligii lihdaay lanka dhiiganka karaay umatan ha buraarigi ma kaalinta koowaad adi ku eh waana kiinka umahadnaqaana umatun la dulmiyay lanka fadhagun ku kahi adi hayti Facebooka koo fiirsadaay lanka leeraw Lafta Gareen maalin la dooradaay ilantay dhulka kaleetiyana ma in ilmeeyay Lafta Gareen reer ahaan mingneebayna, laakiin mayan ilmeeyay ini lan muwaadan ee Koonfur Galbeedka ku jeedona la afduubada oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed asal ahaan nasab sheegadaayna geedka doorasho oo naytoy in hid eh maarana sheegada maarana sheega adaadis ee maarana Baydhowla ka sameeyay taasaan ilmeey dadnimo darada iyo damiirka. Laakiin Lafta Gareen markii ana fiirisaday ana fly sukuronga nagadi ana hata wal kale ana ka taageero maleh lan hamar la hogwada yur isku erowku lanka madii USA la buudka kala tumada yaa mayliyanew sheegay lamadanga walaalahayni dhalani koy hata meega mucaarad saasakaare koyniyow masiirka ku hadal, deegaanka ku hadal, dadkun lihidun sanay dowladeeyay war dhulkul ashuurtul ku qaadahay unan laayo dadka maarana lin dowladeeyaa la ciidansadahay unan laayo dhalinyarta dabka la kashabahay gi eged unan laayo koy lanka le horta Lafta Gareemu bani aadam wala ku qaldama kor walna saha kor. Laakiin Mukhtaar Roobow maditiisa kinkubaha Mukhtaar Roobow ana madii agla gadaala ku koy markii ana miisami Mukhtaar Roobow madaxatnama askari nagada kor mase wasiir abni nagada kor mase sarkaal nagada kor, laakiin waa dhaafsan maskaxantiis maka falan may tusaale ka siye usoo una maxakiimtii Habargidir haduuliyu ernay Baydhowo todoba bir liiskahaysad idaali doynunay lanka hanin adeegsaday afyaan laha ka dhakay dhalinyartan askar shabaabka dhakay usihay ka dhako muhun baaha shaatagii diimeed waaba shaqaadanay may fadaane ee usoo fiiriyaw liinkuma roogsana lan Hergeyso ku kooy todoba askari meelan ka sheeda korna ciidamadii dhan maarna hortisku kula wareegay maarna isoo banaankan ilaa teeganyi hamiin midow maarna barawanti kuroodhi maarna buuroon boqolaha galay. Marka lan shalayba maarna sheegada ogoodi USA dhasadi hortisku ku kaayubi hatana maylanaaha heershii madeersan madaxweynenimo ee qadiidanna ma kubaha koro, laakiin askari wal abaabulka ciidanka faylaya askarnimo mase sarkaal mase wasiirka shan walaagasi ama ka habboonyaga lahaa sadaan aaminsan.
Way marka ma waxaad aaminsan tahay hadda haddii madaxweynaha dowladda Maryland uu noqdo in uu macnihii khatar ku noqon karo jiritaanka qowmiyadda?
Sax waay, waaba kii sababay mayba aaminsana ani lankaasay halkaas wiin ngamala kor horeeya maarna sheegada lahan tijaabiyey un walaa oo taageeraani may haynay markii musharaxaga hayin walaa ciidanka dhasowshay abaabulka iyo hadal dheerga maarna hadalka ciidanka faylaya Ya hortan taageeraani, laakiin qadiyad ahaan madi una fiirini lan hata geeka oo hilmada haweennimo oo dadkun odowshoona bari ursaa ku fadhi hilkaas hamala kormaya aaminsanaana ra'yi ahaanti.
Way. Laakiin Koonfur Kulman annagaa luu yidhi hadda ka hor, ma arkayse, haddana waa wasiirka diinta. Marka ma waxaad is leedahay hadda waa la soo adeegsan karaa, Hawiyaa soo adeegsan karaa?
Walaalo, horta Koonfur Kulman unila taas su'aal ku deegin lanka sidiisa sabartis kasta yaraa waxad awshi marba madba ku sawaraw lanka holin dowladeeyo hubla ku kuroy hataa intii usu soo hantis haytay haka ekaay maarna markastaba angohoda ilaa usugood ku hela. Tan kale markii Koonfur maarna Mukhtaarha ku qaada hata geeka maybu aha Koonfur Gulman lanka shalay haddii Hasan Sheekh Maxamuud, Hasan Sheekh Maxamuudna shabaka oo Koonfur Galbeed kotuma falawlay handhihi ma shalayba may lahaay Mukhtaar Roobow ma mudun ani madaxweyne nagadu CFJ kari waan Facebook ka jarta. Marka hata caglagaas laha adeegsada koro maarna dadkaasi Hasan Sheekh Maxamuud dabadaha ku fadheeda koro ana ama aglagan walaa ku koraya aaminsana, laakiin hata geeka Mukhtaar Roobow era ana qabiil ahaanna min taargadeeyo, laakiin may lahaa Lafta Gareen mayba eedanka taageeray waana sana derdaale inta ka siiyay ani oo lankastoo shaata marna hewimas daarood hawadada sanka dhowaa lahaa aniba in dhalado marna sheegada maybu aha masiir umadeedo deegaankan idadkay odayaal dhaqan culmo ilaa siyaasi iskula fadheedana warya maynin dad e ilaa ku eraayan ana may lahaa shaata lankasta hawadada maarna sanka ay dhowaa qabo.
Marka waxaad leedahay qofna loo keenay Lafta Gareen ha noogu dambeeyo, annaga aan isdooranno.
Hahee, nacam, gabarta Digil Mirifle war RR laha jabadeeyey, SDM laha jabadeeyey, markii dhulkii lu hurooyay RR silan waday ogayd Ilaahay kii dhaariya aadan oo ilagaas yaalahayne markii Hamar idaacado yeedhay xoog oofsatay Shabeellada Hoose afka la kahayo habargeeda isku qahaas yaa liinshar adeegsaday ciidan midoobi iyo nay qaabsada isku meel ah iyo shaatigeliye madii bay dhowliska burbursaday walba haliyey haayay dhiigma tufeen haayay dhulkaas hal geman meelila ka dhamaay yaa maylkiin koo ahayn buura kabalahakii fadheedi antana maarna inshagada Kasmaayo iyo maarna wewengaas jijilahakii fadheedi Ilaahay rahmada lanki haabsada le raay markii tuman i dhowr sana ha ku wareegtay gobolaa dhasaana may la taleri may kolley baayta waryayaalayan ku etan shalay lanki ha edeegsadii hatana mayba waa ka jees jees war maylana hata fursad gacantinka jarta Ilaahay dadnimadin siin tusoy korfiiriye qabiil walanka taageerteen may siin laha oo hata geeka kas yaroo nuurkan ee isin marna reer reer annaga taano Baydhabo iska gobsataan Ilaahay iloogan dhimashadiinu marka hata ka baada maarna sheegada maynagadaasana uma tartarantay maarna masiirsheela ka taladay laakiin meelo maarna ku qobsadaya nagadaasan saan aaminsan.
Waay, ugu dambayntii mar kale, Xamar sideeda ahaanba taariikhda haddaa gadaal ugu noqoto, Xamar wanaag ma uga imaadaa Digil iyo Mirifle, reer Mayland wanaag ma looga keeno?
Xamar ana may gabay adowka Digil iyo Mirifle degan tusaale kasii horta Digil iyo Mirifleega hataa shal qaaday uu ka Digil iyo gobolka Shabeellada Hoose le milka aanooba lanka taariikh ahaan may dhigay gobolka Banaadir kow ha qabsadin lan oo tuniye ahaay geeka hata may leeduu Shabeel wal raawi wal gobolka Banaadir iyo nay laska dare marna Shabeellada Hoose hataa lalii dad walaalaheen ee reer Digil eh oo iyo naftiyo bay boqol walba maka darsado korno masqaada korno le hata aragaay laakiin malgigeero tusaale e siyey walaalaha reer Digil horta waalidkaanu ana naftatiya Digilka abtirsade waalidkaanu waanana dhaleen markastaba haddii hataa shal gonno Ilaahay maabeero haddii hadlaa shal gonno annamayo kafaane deegaankiyo deganyiina kafaane martamaka ihi maana sheegadaw sida hata Soomaalida kale sheegada hayto buro dadankaga dila hayto ma sheegadaw ani ka dhamadooyo maarna an dhamada suurtagal waay laakiin karan beer kumad ani an aw Digil le ana Marfle aha ani sheegada mal usuga maan aniba dhul ifalan hayso dhulkay webigi Juba dhon kumada loo haysade taas horta Digil Mirifle ahaan intafao ninuu fada. Marka tusaalada ana siyaw maybuaha laan Digile aragdeena oo degmada maarne Muqdisho caasimada Soomaaliya mase tuulo degmo kumad ee mase xaafad kumad ee walka ee aragdeena Madi Shabeellada Hoose sarkaala keenka nagada, gudoomiye ku-xigeenna keenka nagada, gudoomiye ku-xigeen gobolka keenka nagada, gudoomiye degmooyinka ku-xigeenna keenka nagada, saraakiil xigeenna keenka nagada, gobolkii ada la hayti oo hatana leeta Miriflami anfaw ada leeta ana kiigaadado waaba ay ii diido gobolka Banaadir walma hayn ku dhi'iido magaaga walma ka aamo oo maarna gudoomiye degmo ma ignagato, gudoomiye maarna sheegada gobol ku-xigeen ma ignagato oo walkasta gobolkaasi waaba iska jabanta anin adiba walkii la aamo faday weerka waa ahaa kadaba fadheeda faday sida ada gobolka kiina maarna dad walan ku siidi dhulkaasay maarna adin walma ha ku dhicido. Horta marka koowaad lan anti masiirshii ka taladay gobolkiis maarna caasimadii Soomaaliya iska sheeganahay ummada isdeganayd oo shalay ada gudoomiye ka hayti ini Digil Mirifle sumadii ho ku tari yaa gobolkayga khayraadka badan haytay ada sumata ka taali geek maarna may faday afi danka gooy. Marka ana may lahaa walaalaha reer Digil, may lahaa gobolkaasi fadhagay ku qaway maalbiimaalsho dadka diriska eh oo wadaanka ka jar hataa magaca heewi walka tari leymaayna walusakii male dhulshee hoogla ka qaaday inta Shabeellada Hoos degan masiirkin an kansuruma an kaha unuuna Jubbooyinka ilaa Gedi noomogona garab isin siin ku baahana hoob dad dhiigle oo danqadaw itinglitun gobol iska taala ee lanki walaal e degan langlaka dulmiyo dad dulmiyawna ma ihini maylenaaha sidii inka kaha fadneen oo masiirka inka talada fadneen fadhagun ku kaneenga lahaa ana taasa maaran taladaasa dhiibi lahaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, si degan oo caaqilnimo leh ayuu u hadlay walaalkaasi malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland ka midka ah. Macnihii xaqiiqada waa lama huraan, waxaaga waa inaad dhihi kartaa anaa iska leh.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidi ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaar kaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.